Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waa barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda oo aad naga daawataan Somali American TV. Waxaa soo diyaariya iskuna soo dubarida Cali Xaraare iyo anigoo Bedri Muuse Faaraxa Cali.
Waaya, mahadsantay Badri.
Hay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dabcan waxaan ku bilaabi doonaa qadar xayeysiisa. Dadka doonaya in ay wadaan ama wadayaal ama darawal ay ka noqdaan baabuurta xamuulka qaada ee isaga gooshta 50-ka state ee Maraykanka ayaa shirkadan aynu muuqaalkan ku tusi doono waxay ugu baaqaysaa in ay la soo xidhiidhaan screenka telefoonada ku qoran, iyagoo markaasi shaqo siin doonta darawalka keligii socda, ka baabuurka uu leeyahay wata, intaba lacagta oo timekeedii ama on time lagugu siinayo xilligeedii, lacag ku filan.
Darawalo. Waa say tahay.
Markaa la xidhiidha ciddii doonaysa shaqo inay ka qabato Shirkadaas, shirkadaha waaweyn ee baabuurtu waaweyn, ilaah baa weyn, xamuulka ka shaqeeya.
shirkaddan. Taraagyada.
Taraagyada Finer baa la idhahda kambanigaas.
Faners.
Dadku shirkadaha iskaga khaldamee.
Aad iyo aad.
Finerkan aan ka sheekeynaynaa oo halkan screenkan ku qori doono siday wax u rabaan.
ay arkayaan
Waxay doonayaan darawaliin Soomaaliya
Darawaliin haysta CDL keliya.
Oo haysta laysanka baabuurka weyn lagu wado ee class A la idhaahdo.
Waa sax.
Laysanka haddaad wadatid, aad soo yaro shaqaysay, shirkaddaa ka gaarsii.
Aad iyo aad. Way ku dafaysaaye.
Si fiican bay ku qaadanaysaa.
Aad iyo aad, lacag way ku siinaysaa.
lacag fiican Oo on time waqtigeeda lagu siiyo.
Aad iyo aad.
Marka dadka wixii shaqa doona ayaynu rabnaa inay halkaa ka shaqo galaan.
Aad iyo aad.
Wixii faahfaahina akhriso truck drivers baabuurkan la yidhahdo xamuulku language gooniya Terminology gooniya buu leeyahay.
ayuu leeyahay.
Terminologygaasi Qofkii baabuur wada unbaa fahmaya.
Aad iyo aad. Qofkii taraag wadaa.
Ha. Marka mar waxaa lagu odhanayaa baabuurka haddaad laysan wadatid oo aad baabuur leedahay, waa lagu shaqaalaysiinaya.
Waa lagu shaqaalaysiin adiga gaadhigaaga.
Haddii laysan qura sidato oo aad baabuur wadan, iyaga baabuur ka qaadanaysid, iyana waa lagu siinaya.
oo tahay Waa lagu siinaya liis.
Liis aad tahay.
Haddii aad driver license ku shaqaysanaysidna, shaqay ku siinayaan.
Shaqa ku siinaya. Marka akhriso qoraalka meesha ku qoran, nambaradana kala xidhiidh wixii faahfaahina. Sidoo kale waxaan raacinayaa saliiddii inta badan loo inooga bartay ama creamkii Safa Peter la yidhaahdo oo isagana bal qadarkan xaysiiska kusoo dhawaada. Ma leedahay xanuunada dhabar xanuunka, muruqyada, qoorta, isgoysyada amaba xaglaha laabma? Haddii jawaabtaadu, daawade, ay noqoto haa, waxaad la xidhiidhisaa shirkadda Safa Beauty oo iyadu soo diyaarisay dawo arrimahaasi wax weyn ka qabanaysa. Kareemkaasi jidhka lagu duugo oo haatan dad badani ay kasoo falceliyeen, islamarkaasina ay soo ammaaneen, ayaa waxa haatan aad ka heli kartaa meelo badan oo caalamka ka mid ah oo dawadaasi ay soo gaadhay. Haddii aad degan tahay dalka Maraykanka amaba USA, la xidhiidh lambarka shaashadda ku qoran. Magaalada Minneapolis oo kale ee gobolka Minnesota ayaa waxaad ka heli kartaa suuqa weyn ee Carmel. Waxaad ka heli kartaa dukaanka Durdur. Waxaad kale oo aad ka heli kartaa magaalooyinka ay ka mid tahay St Cloud oo gobolka Minnesota ka tirsan, gobolka iyana Ohio Columbus oo aad ka heli karaysid, Rochester oo ka tirsan Minnesota iyo St Paul oo iyaduna ka tirsan isla Minnesota. Yurub waxaad ka heli karaysaa wadamada UK, magaalada London, wadanka Switzerland, wadanka Norway. Waxaa kale oo aad ka heli kartaa Africa haddaynu eegno wadamada Kenya, Nairobi caasimadeedu tahay, Kampala oo Uganda ah iyo Dar es Salaam oo Tanzania ah. Wadanka Sacuudi Arabia ayaad iyadana aad ka heli karaysaa. Waxaa kale oo dawadaasi haatan aad iyadana ka heli kartaa magaalada Hargeysa. Haddaba daawadayaal, ha moogaanina lana xidhiidha meelahaasi aan idiin tilmaanay. Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Mar kale ayaanu dib ugu noqonaa markaa kaftankeeni siyaasadda. Marka hore waxaan u sheegayaa dadka ina daawada ee nagu xidhan in aynu u sameynay website la yidhaahdo Somali American TV oo ay linkiga screenka ku qoran ay ka eegi doonaan. Waxay ka heli doonaan wararkii ugu dambeeyey oo luqadda Ingiriisida iyo afka Soomaaliga labadaba ay halkaa ka dhegeysan doonaan ama ka akhrisan doonaan.
Aad iyo aad.
Waxaan kaloo dadka u sheegaynaa aqoon-yahanada, waxgaradka iyo ninkii fikirkiisa maalayaba in emailka uu inagu soo diro haddii uu doonayo inuu maqaal qiimo u leh ummadda ama taariikh u leh inuu usoo gudbiyo Iyana websitekaas oo hadda cusub la socda.
U gudbinayo. Ummadda Soomaaliyeed.
Waayahay, bismillah, mar kale waxaynu ku bilaabi doonaa dulmigii Soomaaliya.
Dulmigii Soomaaliya
oo cirka isku sii shareeray.
Waa hayaa.
Weliba dulmigii Soomaaliyada aanu ka yarayn oo dulmiga Muqdisho ka jira.
Aynu niraahno.
Ileen magaalooyin badan baa jira oo nabad iyo caano kusoo tooso oo dulmiga heerka aanu gaadhin. Iminka waxaa la marayaa heer nin dambiile ah oo qof dilay lagu bedelo nin aan waxba dilin meel iska hurda.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. War Ilahi kama cabsanayn kuwaas.
Marka sheekadan waxaa ka dhacday Muqdisho. Mana aha sheekadii ugu horreysay.
Waa say tahay.
Barnaamijka kaftanka siyaasadda dhowr jeer baynu kaga hadalnay dad u badnaa kooxda Al-Shabaab oo saraakiil u badan oo inta la qabto lagu xukumo dil oo marka berrito barhka la geynayo ayaa dhiil la wadagelaya dowladda iyo kooxda Al-Shabaab. Lacag badan bay bixinayaan.
Sax si
Masalan 200,000 ayay bixinayaan in ninkaa loo sii daayo. Ninkii qurda lama sii deynaye, inta indhaha laga xidho ayaa berrito marka barhka lagu sii wado mid soo kalahay oo jaqaf jaqafle oo la yaar saqi fatax ayaa wari adiga kaale baa leeyahay. Gaarigi baa lagu ridayaa. Kii indhaha ka xidhnaa ayaa la dejinaya, kana indhaha laga xidhaya. Laga bilaabo saacadda sarkaalkii ahaa Al-Shabaabku waa yarkan soo shaqo tegay.
Ee ayaa sax yaa fatax ku jiray.
Indhaha ba ka xidhan yahay. Barhkaa la geynayaa. Dadkuna way daawanayaan. Dadku maxay arkeen? Laba qof oo la tooganayo oo magacyadii nimankii wata.
unbay iyagu arkaan
Laakiin nimankii Al-Shabaab baa xalay iibsatay oo la tagtay. Waa dhiil soo socday ilaa Sheekh Shariif xilligu madaxweyne ahaa ilaa hadda.
Yaa kuwaas. Waa Waa
Marka case markuu dhaco oo la ogaado 10 case oo kale aan la ogeyn ayaa jira. Marka yarkan aan usoo noqon sheekadiis. Dadku waa naga sheegnay waxay wax ku fahmaan beelbeel iyo reer Macal Quwaax. Nin Abgaala ayaa toogasho wuxuu toogtay nin Habargidira, Saleebaan qol la idhaho. Ninkaas waa ninka dhiman doona. Wuu dhaawacay marka hore.
Aad iyo aad.
Dhakhtarkaa la geeyey, soo ma? Waayahay, wuxuu yidhi isagoo nool oon weli dhiman waxa i dilay hebel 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 oo reer hebel ah. Intaa ma laga qoray? Qolooyinka Abgaal odayaashii ninkii oon dhiman ayay ku soo booqdeen
Isbitaalkii.
Cusbitaalkii. Way u garaabeen, waanay qaateen ninkan iyagu beeshaas inay dileen.
Waa say tahay.
Soo gartaas may dhammaan. Lacag shifshifa ah 1200 ilaa $1000 udhaxaysa bay bixiyeen.
ayay siiyeen.
Intaana dawooyinkiisii ku sii hagaago. Waa idinkaa. Waan isu soo noqonaynaa.
Waa isku soo noqonaya.
Qiyaastii waxay islahaayeen ninkani dhaqso u dhiman maayo malaha.
Aad iyo aad.
Ninkii tii Alla u timi wuu ka dhaqaaji.
Dhimay.
Dhimay. Markuu dhintay ayaa nimankii isbedeleen, qolooyinkii Abgaal.
De ha.
Laga bilaabo saacadda maynaan dilin bay dhahan.
Anagu maanaan dilinba. Maxay shifashifada bixinayaan haddina dilin?
Maaragta wixii baa haddana qayladii ay yeedhay. War waa laydin hayaan bay dhahan ninkii dilay, ama ha la toogto ama ha la xidho.
ama yaa la Adiga
Yar isaguna ka soo jeedo beesha Jareer Weyn oo markii horena la yidhi inta layska qabtay Al-Shabaab baa tahay oo qolooyinka lama ooyaanka ah oo gudaha ku jiro xidhan ayin baa lasoo qabto, maxkamadda baa la keenay. Xaakimku, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Colonel Xasan Cali Shuute ayaa la yidhaha. Wuu la ogyahay in nin kale oo beenbeen la keenayo oo guddoomiyuhu.
Shaaftu qaatay aan ulanaysa.
Wuxuu doonay ha qaato. Dee nin kulle Ilaah ka baqaya maaha. Ninka nin og aan waxba dilin odhanayo dil wuu dilaya.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Ninkaas nin Ilaahay garanay xitaa maaha.
Maaha.
Lacagtu waxba maaha, waa dhamaataa lacagta.
Aad iyo aad.
Ninka odayga ahaa ilaa waa dhiil ay xalay iyo habeen hore soo wada galeenoo meesha dhisan.
Ha, la soo dhameeyey.
Ninkii buu dil iskaga xukumay.
Uu ku dhufto dubi.
Sheekada qosolka waxa weeye, yaa ku markhaati furaya Ninkan jareer weynaha Inuu wax dilay waxaa ku markhaati furaya gacan ku dhiiglihii inankii dhintay dilay oo meesha la keenay ayaa wuxuu leeyahay ninkan jareer weyn anaa indhahayga ku arkayay Inuu dilay.
ninkan? inuu wax dilay. inuu dilay. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Hore Ilaahay kama baqayaan be. De marka waa saxoos ma dhaama wax meesha joogaa calow.
Marka kii wax dilay ayaa la soo kaxaynaya, leeyahay Adiga lagu dil maayo, markhaati noqo.
markhaati noqo. Ha ku caddee.
Ninkaa in la khaarijiyo jareer weyn u dhashay, reerkaana lagu qanciyo. Qoladii Habargidir Saleebaan ayaa arrintii mari weyday markaa. Waa ninkan ninkii mahabeele.
Wallah kani kii ahayn bay yireen.
Umana ay ka shaqana kuma leh. Halkaas arrin taagantay.
Qir iyo qir.
Ceebta u weyn waxay ka taagan tahay ninkaasoo ilaa guddoomiyaha ciidamada qalabka sida ilaa beri Xasan Sheekh hore u haystay. Isaguna waa nin reer Macal Quwaax.
Reer Macal Qawaaxooda.
Abgaal waa ku wax dilay. Marka kuwiisiibuu u hiilinayaa.
Reerkiisii isagoo joogo ah xaakim ummaddii cadaalad iyo layiri ugu garnaq ayuu reer ahaan iyo beel ahaan isle ninkaa ugu heli waxaagana qaado.
Ayuu Inaa lilaahi wa inaa Ha, aakhira dhamaatay.
Halkaasaa la maraya. Madaxweynuhu waa beesha Abgaal.
Haye, reer Macalin Qawaxooda.
Duqa magaaladu waa beesha Abgaal. Ninka ciidamada u sarreeya waa beesha Abgaal. Ninkan iminka maxkamadda u sarreeya waa beesha Abgaal. Reer Macalin Quwaax waxay isbidaan markaa sharcigan ku shaqaysta.
Inay Ila idinkaa meel kastaba haystay.
Ila idinkaa meel kasta haystee oo ha lagu laayo sharcigan dadka masaakiinta, jareer weyne, cadcadka. Xitaa waxaa lagu yidhi waxaa hore ugu jiri jiray dad raxan weyn oo inta Baydhabo ka soo galaan iyagoo afka maya ku hadlaya ayin baa la qabtaayo kiis xabsi daa'ina iyo mid dila iyo mid 20 sana.
Ay lahayn baa lagu unbaa lagu qabadsiiyaa. Inaa lillahi.
Xabsiyada markaad tagtid afka maygaa laga wada hadlaya. Waxaa sida markaa beeshan maxaa soo ururiyey talow? Kulli waa masabid. Hadda kahor waxaa dhacday marka arrintaasi waa dulmi horta kii meeshii ugu sarreysay.
Tii ugu sarreysay.
Marka Shuute ayaa doonaya inuu isbaraxo. Maanta hadal buu jeediyey. Mawduuca uu ka hadlayo iyo mawduuca yarkan la dilaya loo haysto mid ka duwan buu Uu baal maraya markaa si aan sheekada loo fahmin.
ayuu soo maray. Ha, kolba dhinac uga dhaafaya. Aad iyo aad.
Hadda kahor waxaa dhacday gabadh baa waxay aragtay nin xaaskiisii gowracaya, gowrac oo midi marinaya. Markuu arkay isagoo gacantii dhiiga kula jira ayuu iyadii qabtay. Gowrac buu is yidhi. Waxay ku tidhi, niyo maxaan sameeyey? Wuxuu yidhi, waxaad u dhimanaysaa aragtida aad aragtay anoo xaaskayga dilaya darteed Ee dembi aad iga gashay ma jiro.
Ayaad u dhimanaysaa.
Oo sidee ugu dhimanaya? Iminkaad ordaysaa booliiska iyo dadkii xasaa u sheegaysa.
Hebel ba
Waxay tiri, haddaan dhaar kuu maro ila waxba maan geysane inaanan cidna la soo qaadayn.
Weydiinaysaa.
Uu dhaareeyey. Uu u arxamo, wuxuu yidhi, haddii aad askari la hadashid ama qof bini aadan aan ka maqlo naag caynkaasa, ila magaalada waa istaqaanaa.
Haada waa istaqaan, waa xaafadi.
Ha, waa magaalo weyn. Waynu adaa ku xiga gabadha. Shib bay iska tiri. 3 bilood markay aamusnayd anba waxay istiri, niyo qof bini aadan naagtiisii dilay sidee ugu aamustaa? Xaggaad tagtaa? Saldhigyada ha tegina, waxaad tagtaa CID da xafiiskooda. Islaantii receptionka joogtay bay u tagtay. Waxay tiri, waxaan hayaa sheeko aan shaahid u ahaa nin naagtiisa gowracay. Oo naagti marka ma dhaawacantay? Ma waa dhimatay. Oo isagu muu ku arkay? Way qabtay. Muxuu ku dili waayey? Shardigaas aan wada gallay. Imisaa ka dambeysay? 3 bilood. Oo maxaa 3 bilood la hadli weyday? Saddexdaa biloodba isagaan ka baqay bay tiri. Marka maanta warkaan caddaynaya. Wallahi waxay tiri waa arrin weyn kowdhe. Taliyaha dadku waa kala leeyahay qaybta dabagalka, dembi baadhista, Waa CID moogta.
Dembi baadhista. Daba socod.
Sarkaal bilahaas waxay tiri, gabadh caynkaasa ayaan kuu soo diraya ila joogta oo arrinkaa haysa. Wuxuu yidhi, ma indhaheeda ku aragtay mise maqal? Indhaheeda tii ku aragtay wey. Uu soo baxanoo imanaya buu yidhi, ha fadhido. Ninka u yimi ee taliyihii waa kii xaaskiisa dilay.
Ee gowracayay.
Ee gowracayay.
Hayaay.
Gabadhun buu dilaya, wuxuu yidhi, ma adigaa arkay
Mise soo
gabadha la gowracay ee ninkeeda gowracay? Markay eegtay mise waa isagii? Mayan bay tiri, weligay ma arag naag la dilayo iyo mid islaantu baa soo badarsa na hadda ma adigu lahayn balaaya kugu tiri bay tiri.
Anu kumaan oran.
Anu hawl kalaan socday, waxaan ma weydiin. Ya. Marka waxay u dacwootay gabadhaasi dilaagii.
Ayay iyu dacwootay.
Ayay u dacwootay. Oo ay moodaysaa inuu sharcigii inay sharci u marto oo ay isleedahay dowladda u sheeg.
Ay sharci
Dowladdii baa ninkana
Haye, dee ninkii
ciddii gabadha dishay. Shuuta waa ninkaas oo kale.
Ha, dowladdu wax qalaysay.
Ninkii wax qalayay ayaad u dacwo tegaysaa, waxaad leedahay nin baa iga dilay wiil aan dhalay ama adeero.
Wallahi waa sheeko sheeko yaab leh.
Marka Dulmiga caynkaasa meesha lagu gelayo meel abdale ama rajo laga sugayo in ummad lagu dhaqo ama lagu hago Uma dhowaa.
Ha, maaha. Midna maaha. Aad iyo aad.
Marka Soomaaliya weli ma dhowaa.
Ma dhowa.
Ha, ma garanayo haddii Muqdisho ay gooni u goosanayso Soomaaliya inteeda kale ay ka go'ayso, ay waxeedaa walaaqanayso, waa gooni.
Aad iyo aad.
Laakiin Soomaali baan wax la wadaagaya. Waxaa noqonayaa caasimadii Soomaaliya.
Ma dhacayso.
Waxaa noqonayaa xaruntii ummadda kulminaysay.
Waa
Waxaa noqonayaa meeshii sharcigii dastuurku ka shaqaynayay.
Ma noqonayso.
Ma soconayso.
Aad iyo aad.
Waxaa iminka aad u qaylinaya dhinaca ammaanka mar kale qayladhaan ay ka timid xildhibaanada Soomaaliya oo cabsi iyo werwer iyo Text message loo soo dirayo ayaa meesha ka jirta.
Walaac oo haysto.
Waxyaabaha ka jira koonfurta Soomaaliya Bedriow, waad muraar dilaacaysaa.
Hay.
Sheeko kale ayaa jirta oo Kismaayo ka dhacday.
Sax.
Oo nin waatan baad qaada
Shabaab, ha.
Ay ku sheegaan zako.
Ha, sakada shaaftada.
Nin bay telefoon soo diray, waxay dhahaan dhowr jeer baa telefoonka qaban weyday, mar baad xidhanaysaa, lacagtii lagu lahaa bixi.
Sax. Hay.
Maxaad bixin weyday?
Hey.
Wuxuu yidhi xaggay ka dhacday dowladda maarata halka iga yeedhay, gurigii horaan ka guuray, sidana la dhacday, mashquul baan ahaa, telefoonka mar iga lumay.
Hey.
Waxay dhahaan okay, hadal iyo dan, lacagta lagu leeyahay waa $1,000.
$1,000 bay noqotay.
Ha.
Hay.
$1,000-kaa waagu hadduu berita beryo waa inaad bixisid.
Sax.
Berito inta qoraxdu markay soo baxdo inta ka dhacayso haddaad bixin weydid, tallaaba lagaa qaadaya.
Tallaabo sharciga waafaqsan.
Tallaabadu markaa waa qarxis iyo togasho, wuu ogyahay isaguna.
Hay. Hay.
Nimanka wuxuu yidhi berri baan bixinayaa, waan ogolahay, iyaan usoo dhiibaa lacagta?
Hay.
Waxaa la yidhi qofka ugu horeeya ee ku yidhaahda $1,000-kii keen, U dhib.
U dhiib. Hay.
Afkaasun dhegeysta dadka. Soo gurigaaga ma joogtid? Soo habeennimo maaha? Soo ma seexanaysid?
Sax.
Ma cid kalaa kula joogta?
May.
Ma hadda keliga baan ahay. Qofka ugu horeeya berita ku yidhaha keen lacagtii, kunka farta ka saar.
U dhiib. Hay.
Subaxuu soo kacay, xaaskiisana uma sheegin.
Hay. Hay.
Xaaska quraac baa u samaysay, quraacdii baa fadhigii la wada quraacday. Wuu labistay, kabihii markuu gashaday anbay tiri warde keen. Markaasuu yidhi maxay? Kunkii.
Hayaay, xaafadiisa ay ka shidan tahay wa.
Show islaantaa sarkaalada.
Ha, sarkaalad buu qabaa.
Sarkaalada al-Shabaaba ayuu qabaa.
Ware gaashaanla hoosu qabaa.
Sarkaaladiina ma odhan karo ma bixin lacag.
Aad iyo aad.
Magaalada lagu dhex dilaya.
Haye.
Markaasuu yidhi intuu is yeelayaalay oo miyaad xalay maqlaysa? War waxma ku sheegay tiri lacagta bixi.
Ha. Sax.
Oo qofkii la yidhi u dhib ma adigu ahaa?
Ha.
War adiga miyaan lagu odhan qofka ugu horeeya kun keen ku yidhaa u dhib? Keen adigu.
Haye.
5-tii sane u dambeysay meesha waa Kismaayo. Show xaafadahanba iyadaa sarkaal u ahayd oo lacagtan ka soo qaada. Tagas maada loo soo diraya, gabadha u soo dhibin baa leeyahay.
Ha, qofka ugu horreeya yiraa noocaa u dhiibo.
Marka ninkan wuxuu la yaaban yahay gabadhii uu sariirta la seexanayay ee xaaskii afadiisa ahayd oo uu maanta ogaaday after 5 years inay tahay Al-Shabaab.
Gaashaanla al-Shabaab ah.
Ha. Horta xisaabaadkaasaa koonfur ka dhacay oo in dadka aan koonfur ku noolayn Soomaalidu waxay u baahan yihiin tababar fara badan iyo jaamacado ay la qabsadaan koonfurta waxa ka socda.
Sax. Sax.
Iminka waa tii lalahaa kooxda Al-Shabaab baa lala dagaalamay gobolada dhexe. Mashxaradda iyo foolida iyo dhaantadii iyo haddii Ilaahay ku wixii waadiga arkay.
Waan maqlayay. Dhaantadii, ha. Ha, iyo macawisihii, boorkii.
Meeday wixii marka?
Niyo ma last 3 weeks ma maqal waxaanu.
Miyaad waxba maqashay?
May, waa isku noqotay.
Marka waxani waa siyaasad.
Ay.
Iyadoo Al-Shabaab lala dagaalamayo, magaca lagu qoray in lala dagaalamo ayaanay ahayn in lala dagaalamayo ee ay tahay mashquulis dadka la mashquulinayo. Macawisley baa kacday, go'ley baa kacay, dumar Xamar jooga ayaa intay iska qiiroodeen bay macaws soo gashadeen, soo sawireen. Khadiijo iyo ay ka mid tahay gabadha gudoomiye ku-xigeenka iyo Sacdiyo.
Baarlamaanka.
Markaasay ari qaadeen, 20 neef baan ugu deeqnay. Macawisley intii ka dhirgan hilibkii wixii oo dhan ayay qoryada halkaas dib uga soo noqdeen.
Oo reefas bay soo geliyeen.
Meeshii shalay idaacadda laga sheegay way qabteen. Waxay ku xigtun haddana Al-Shabaab baa qabatay. Tagas maasiijyadii iyo zakadii way socotaa.
Hadda bilowatay ba.
Al-Shabaab sidii bay zakadii u qaadaysaa.
Waa waree.
Maalin inagii sheegnay inta meelood ama degmo ee ay haystaan.
Sax, way badnayd.
Soo maynaa sheegin? Intaas oo degmo oo ay haystaan, sidii bay canshuurta uga qaadeen, waana meelaha ugu khayraadka badan leh Meelaha Soomaaliya ay haystaan.
Soomaaliya. Sax.
Marka wixii waxaad moodaa mar kale ayaynu dadka ugu celinaynaa.
Sax.
Wanaga nidhi waxay haystaan Bu'aale, waxay haystaan Jilib, waxay haystaan Saako, waxay haystaan Salagle, Dajuuma, Kunturwaarey, Sablaale, Badhaadhe, Xagar, Jamaame, Ruunirgood, Ceelbuur, Xaradheere, Galhareeri, Ceeldheer.
Jilib, Saako, Salagle, Dajuuma, Kunturwaarey, Sablaale, Badhaadhe, Xagar, Jamaame, Ruunirgood, Ceelbuur, Xaradheere, Galhareeri, Ceeldheer.
Waa meelihii Soomaaliya Ugu barwaaqada badnaa.
ugu barwaaqada badnaa. Inaa lilah, weliba Hawaii baad ka tagtay.
Marka waxaan odhan lahay reer koonfurka iyo maamulada ka jira dhaka kala keena.
Aad iyo aad.
Wax kaloo dadka aan u sheegno oo macquula, ilan dadka imika aan la hadlayno. Bedrio, waxaa ku jira aqoon-yahano, waxaa ku jira siyaasiyiin waaweyn, waxaa ku jira culimo.
Aad iyo aad.
Dadkaan la hadlaynaa ma aha arday iskuul dhigato oo dugsi hoose oo aynu wax ka dhaadhicinayna maaha.
Sax.
Ummaddii waxaynu u sheegno, dowladdii ayaynu ka rabnaa, bal dadkan ina daawanaya wixii aan u gudbin lahayna xaqiiqa ah.
Waa sax.
Inay arkaan.
Laakiin islaantayda Al-Shabaab ka tirsan anna waan la dagaalamayaa.
Macquul maaha.
Macquul ma noqonayso.
Ha, wax caqliga
Nin wax dilay ayaan qarinayaa oo miskiin meel iska marayaan keenaya. Iyana maaha.
Macquul maaha.
Waa dulmi.
Ha, kunkii keen, wallahi waa sheeko waa.
Marka Waxaan odhan lahaa Ilaahay ha laga cabsado.
Ilaahay laga cabsado.
Intaas waa intaa.
Hay.
Baydhabo ayay ka shidantay.
Baydhabo Hayaay, baryahan waa yar deganeeday.
Ninkii Lafta Gareen Shalay oo bisha ahayd 19-kii Disembar ayay ka dhammaatay muddadii xilka Dabeetana niman kalaa kacayoo Xamar waxyaalaha ka dhaca waa lagu daydaa.
Lafta Gareen. Waa ka dhacday xilka uu hayay.
Badbaado Qaran wax la yidhaha Ayaa soo baxday.
ayaa soo baxday. Way socotaa weli.
Badbaado Qaran haddaa aragtid, waa niman qoryasita oo mooryaana oo aan xukuumad ka tirsanin, ciidamada qalabka sida ka tirsanin, meel ka tirsanin, laakiin qabiil lagu soo kiciyo, ari iyo geeli wax loo qalqalo. Dabeetana yidhahaa haddaan saa la samayn Madaxtooyadii 91 baa loo noqonaya.
91 ka noqon lahaa. Sheekadaas socota.
Sheekadaasoo la iska koobi garayo Baydhabo ka bilaabantay.
Ayaa socota.
Lafta Garan wuxuu samaystay xaflad adyaabisa shalay
Wacawaca.
oo sanad guura ah. Waayahay, wuxuu yidhi hawshan aad la qalqalinaysaan baarlamaanka u taallaa.
Sax.
Baarlamaanku waa kan kordhiya dee wax.
Ha, waxna dhimaa.
Halkaa waxaa ka soo socda sanad iyo laba waxay noqotaba in baarlamaanku maadaama ay shalay dhammaatay oo hadda fadhiisanayo oo u kordhinayo.
Aad iyo aad.
Maxaa maanacaya Lafta Gara inuu ku darsado haddii Axmed Madoobe ku darsaday?
Waxaa maanici kara.
Haddii hadda qabanqaabadeedii uu ku jiro macalinkiisa Deni uu korarsanayo oo Qoorqoor korarsanayo oo Xasan Sheekh uu raalli ka yahay laftiisu in maamul goboleedyadu ay ku darsadaan, oo haddii aanu raalli ka ahayn tii Axmed Madoobe odhan lahaa war meesha dee ka daa sidaa.
Dani Haati. Sanayo, ha. Waxa kuma jiraan.
Marka Axmed Madoobe aan u ogolaanay, Lafta Gareen waan u diidaya.
Macquul.
Ma soo socoto.
Ma soo socoto.
Wuu kordhisanaya.
Sax.
Awooddiisana wuxuu ku muujinayaa awoodda uu baarlamaanka ku leeyahay Lafta Gareen oo xildhibaanadiisa uu ka adag yahay oo ay taageersan yihiin.
Sax.
Waxaa kaloo ka taageersan guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe.
Madoobe.
Sababta Aadan Madoobe u taageeran asxaan maaha. Wuxuu u taageersan yahay isaga ayaa mooshinno la hadal hayaa in laga keeno. Had iyo jeerna guddoomiyaha baarlamaanku waa mooshin u joog.
Waa mooshin joog.
Si taasi aanay u dhicin, Bedriow, xildhibaanada Lafta Gareen raacsan ee hadhow isaga ridi kara ama dooran kara waa inuu saaxiib kula noqdo oo uu yidhaha Lafta Gareen baan saaxiib lahay.
Ku keeni karaa. Ha, si u badbaado.
Lafta Gareen hadduu yidhaha waan kororsanaya, guddoomiyuhuna waa inuu ogolaado.
Hada waa inuu ogolaado ku qabsanay.
Okay, alliance inuu sameeyo xulafo Lafta Gareenoo Deni oo caqabadda Soomaaliya ah ayuu imika la saaxiibay.
ayuu Aad iyo aad.
Halkii Axmed Madoobe Ayuu u galay.
ayuu galay.
Marka marna diyaarad buu xagga usii socdaa, Marna xaggan.
Mar xaggan.
Marka wuxuu leeyahay laba gobol oo balballaaran ayaanu nahay.
Aad iyo aad. Laba gobol oo balbalaaran.
Dowladdu waa inay noo soo fadhiisataa sidii Axmed Madoobe iyo Puntland iyo Jubbaland ay ugu soo fadhiisan jirto.
Aad iyo aad.
Marka Baydhabo arrinkeedu waa halkaa.
Aad iyo aad.
Dhoosha ayuu ka qoslayaa ninka la yidhahdo Lafta Gareen. Dad ku kacsan baa jira.
Nacam.
Waxaa la doonayaa xiisad in la kiciyo oo pressure iyo cadaadis la saaro oo wax badan uu ogolaado. Intaa ayaan ka leeyahay magaalada la yidhaahdo Baydhabo.
Baydhabo.
Puntland baan tegaynaa. Puntland bay ka shidantay.
Puntland toban batrool baa laga helay.
Waxaan ku yidhi shalay ayaa waxaa tegey Cabdixakiim Dhoobo Daareed, guddoomiyihii hore ee maamul goboleedka Puntland.
hore
Dad badan horta magaciisa ama naanistiisa khalda. Waxaan rabaa halkan si official ah inaan ugu saxo.
Sax.
Waa Dhoobo Daareed. Daartu waa guriga.
Dhoobadii iyo daartii.
Iyo daartii. Marka magaca sidaad ugu dhawaaqaysaa waa Dhoobo Daareed.
Laakiin dee dadku waxay yidhahdeen Dhoobo Daarood.
Sidaa maaha. Marka magaciisu horta waa kaa. Waa guddoomiyihii ay Siciid Cabdilaahi Deni Intuu baarlamaanka ugu soo galay uu ku lisay oo rasaas ay dhowr qof ay ku dhinteen Oo ilaaladii ah.
Baarlamaanka. Aad iyo aad.
Dabeetana isaga oo kabna sita midna laalaadinaya ayuu magaaladii ka baxay.
Adine oo fagax ah
Wuxuu u cararay xilligaa degmadiisii ama deegaankiisii Xingalool. Tolle ayay buu yidhi. Cid uma soo gurmaan.
Cidna dhag jalaq uma siin.
Cid u hiilisay Dhoobo Daareed markii la garaacayay, la bahdelayay oo reerkiisa ah haba yaraatee ma jirto.
Haba yaraatee. Ma jirin.
Xilligaa la garaacayo ee baarlamaanka rasaas ka socoto, suldaankiisii baa magaalada jooga.
Suldaankiisi hayaay.
Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam Garow jooga maaha ee wuxuu la fadhiyaa Deni.
Waa waree.
Markaa Deni iyo suldaanka iyo waxan arrinkan way ogaayeen. Ninkii markii qab lagu soo la eryaday oo dhiigu daatay ayuu suldaanku baabuur fuulay, wuxuu iska tegay Baran. Shir jiraayad ma qaban.
Ninkaas sidaa ka daaya ma odhan, garaaca ma odhan, waxaan waxba kama jiraan ma odhan, afkiisu ka xidhay.
Ma oran. Ah, waa dhaqaajiyey.
Wuu tegey.
Haye.
Baarlamaanada marka cod loo qaadayo waxaa la yidhaahdaa 20 qof Ayaa gacanta taagtay, 15 ayaa haddii Ilaahay ku ka aamustay.
Ayaa diiday. Taagtay. Ka aamustay. Haye.
May ka aamustay maaha, ayaa diiday dee. 15 baa ogolaaday, 20 baa ogolaaday.
15na way diiday.
15na way diiday, shanna way ka aamustay.
Waa saas.
Aamuskaasi waa yeelid. Qolada yeestu gelayaa dee.
Ha, dee way ka aamustay dee waa maxaa kala galaysaa?
Waa raacsani wey, waa iska raacsani wey.
Aad iyo aad.
Laakiin ma doonayo in la ogaado.
Sax.
Suldaankuna shib buu ka yidhi. Mar haddii suldaankiisii uu hiilin waayey oo Deni ka qaban waayey, reerkiisina ay u hiilin waayeen, ninkii cawi wax ka dayey, Muqdisho tegey.
Haye.
Sheekadiisana dib ugu noqonayna.
Haye.
Waayahay, maanta uu ku noqday magaalada Garowe, kuwii berigii aan u hiilinba ayaa caayaya. Wuu soo noqday, wuu isdhiibay, waa sidan. Hadda berigiina mid u hiiliyo kuma jiro.
Kuma jiro, ha.
Laakiin imika maxay isu tusayaan? Inay u hiilinayaan.
Ha, ay iska dhigayaan.
Taasina waa mowqifka dadkiisa.
Haye.
Isaga baa soo hadhay.
Haye.
Xamar buu tegey.
Sax.
Waxaa ku dhacday kud ka guur oo qanje u guur.
Waa sheeko yaab leh.
Nimaan hadlayn oo aamusan oo madaxweyne ah oo dadka haye wax walba idhahda, Maxamed Cabdillahi Farmaajo ayuu u galay.
Haye.
Dabeetna wuxuu isiri caadifad iyo Puntland waa kuwan iska soo jeedee, samee. Farmaajo irbad dun buu gelin.
Haye.
Uu ka qostay.
Haye.
Markuu sii soco soo soco ku daalay oo hodheel ku jiro ayaa waa tii sheekooyinkii doorashooyinkii iyo ay socdeen.
Nacam.
Deni oo Muqdisho tegey ayaa la yidhi, warniyo danta waxay kugu jirtaa Farmaajo kuguma jirto.
Haye.
Soo hami siyaasadeed ma lihin inaad madaxa mijaha ka dhunkatid Deni oo Denigii sidaa kuu bahdilay aad tiraahdo adigaa gar leh ayaa Halkaasaa ugu dhow oo aad mustaqbal ku yeelan kartaa.
Danta kugu jirta. Aad iyo aad. Nacam.
Intii uu ka tegena wuxuu sheegay sidii loo bahdilay guddoomiyaha baarlamaanka ee inadeerkiisa lagu bedelay ee sidii shaatiyada loo kala bedelanayo, kana saar kana siib.
Haye. Aad iyo aad. Nasiib. Armacalan baa.
Ninkan wuu dhaleeceeyey.
Haye.
Xamar markuu tegey oo arrintii loo sheegay ayuu u tegey si uu la heshiiyo Saciid Cabdillahi Deni.
Haye. Haye. Wuu tegey.
Arrin xun ma waa arrin fiican.
Waa arrin wanaagsan, ha.
Hodheelkii buu ugu tegey.
Haye.
Saciid Cabdillahi Deni waa la isarkay.
Haye.
Madaxii mijuu ka dhunkaday. Wuxuu yidhi wixii hore daad ha qaado. Intaasna waa wax fiican weli.
Aad iyo aad.
Saciid Cabdillahi Deni shir jiraayid buu qabtay.
Haye.
Weli wuu bahdelayaa. Wuxuu yidhi maanta waxaa meesha aan deganahay igu soo booqday Dhoobo Daareed.
Haye.
Wataa bahdalaadu. Waan kulannay ila ninka waa af madaxweyne. Maanta waxaan kulannay guddoomiyihii hore Muu odhan.
Ee baarlamaanka. Aad iyo aad.
Anaa u tegey ama casumay ama u yeedhay midna muu odhan.
Muu odhan.
Isagoo odhan kari lahaa maanta waxaan kulannay kulan farxad leh guddoomiyihii hore ayuu wuxuu yidhi wax maanta gurigeyga iigu yimid.
Ee baarlamaanka. Guddoomiyihii baarlamaanka hore ee Puntland.
Jilbuhu i qabsaday ayuunbuu ka reebay dee.
Dee way ku jirtaa hadduu marku saa yiri. Way iska tahay.
Intaas intaa ma tahay. Xilligaa hanka uu ku jiray wuxuu ahaa in Siciid Cabdillahi Deni uu noqonayo ra'iisul wasaare, ninkan uu wasiir ka dhigi doono Dhoobo Daareed. Uu noqon waayo.
Waa noqon waaye.
Wuxuu is haddana ii kaadi buu yidhi, ra'iisul wasaare waxaa iskale reer Puntland, anaa madaxweynaha ka soo qaadaya.
Sax.
Wuxuu yidhi Xasan Sheekh buu tegey. Wuxuu yidhi waxaad ka dhigaysaa ra'iisul wasaaraha ninaa wato, kama dhigay buu Xasan.
Waa in isbaarska ilaaliyo ku dilin.
Iska daa Dhoobo Daareede, isagoo daasado faaruq isku garaacaya ayaa Deni Nairobi iska aaday.
Haye.
Cadhadii.
Ciilkii.
Axmed Madoobena waa kuwii kala dhintay oo dhexdhexaadin lahaa.
Haye.
Ra'iisul wasaarihi waxaa laga dhigay nin beesha Ogaadeen ka tirsan.
Aad iyo aad.
Arrintiiba waa burburtay.
Ha, meel kale buu ka tiri.
Halkay burburtay.
Aad iyo aad.
Weli xilligaa Cabdixakiim Dhoobo Daareed waa debedmeer.
Ha. Reer Jabuuti waxay yidhahaan waa shoomeer.
Waa shoomeer bay dhahaan. Waaya ninkii waa debedmeer.
Sax.
Xamar tag, Turkiga ku noqo.
Haye. Aad iyo aad.
Xamar tag, Turkiga ku noqo.
Haye.
Maalin dhowdun buu haddana sheekadii bedelayoo doorasho qof iyo codob baan samaynayaa buu yidhi bedeli. Rag buu kala eriyey aan la eri jirin.
Haye.
Wasiirka maaliyadda Xasan Shire Abgaaliyo ka yaac buu yidhi.
Ha, ninkii meesha. Haye.
Juxuu keenay.
Haye.
Mid kaloo dhamana cadlaydhaa oo keenay.
Haye.
Wuxuu yidhi isbeddel cajiibaan samaynayaa. Wuxuu la dagaalamay Aranjan.
Haye.
Wuxuu markaa kubadda u sallaxanayaa inuu dhigto rigoore.
Rigoore.
Penalty.
Penalty aan bortier line.
Oo aan cidna dee la ordayn.
Sax.
Waxaa ku kacay qolooyinkii Farooli ay ka mid yihiin.
Haye.
Oo yidhi meeshan doorasho qof iyo codi ma soconaysee, kalkaygii ama teerabkaygii annagaa u leh.
Sax. Haye.
Arrintii oo sidaasa ayuu Dhoobo Daareed wuxuu istusay haddana intay wada hadleen ayuu yidhi waxaad yeeshaa dee arrinkii berigiin aniga kula heshiiyey wax dheefana imaad siinin.
Nacam. Sax.
Xaalna imaad siin. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh ayaa arrin kale igu laabantay. Ninkan marba cajalad kaman yar buu u garaacaya.
Ha, lilalow ah.
Wuxuu yidhi ka dhaadhiciyey ambassador inuu ka dhigay. Inuu ula tegay Xasan Sheekh Maxamuud dhowr ambassador oo reer Puntland ah in la siiyo. Wuxuu ula tegay Dubai in la siiyo. Xasan Sheekh wuu ka diiday. Dubai wuxuu yidhi ninaan ogahay oo i weydiistay oo reer Macal Quwaaxa ayaan siinayaa.
Ha, oo ila soo dagaalamay.
Ninkaas waa Rooble ayuu noqon karaa. Weli ma cadda. Si Rooble iyo dowladdii hore isku wanaagsanaan Imaaraadka ee uu 10-ka milyan u celin jiray iyo xidhiirkii innagana hadhow lacag ku soo shubay Ay u bilaabanto.
Ha, ay u bilaabato.
Ninkaasaan siiyey buuri. Ambaashadooro kale ayuu markaa sallaxday. Nimankaa odayaasha ah ayuu markaa Dhoobo Daareed yiri baan kugu darayaa. Mar hadday sidaa tahay inaad is soo dhiibtay si loo arko Garowe ka soo deg, ha la yidhahdo Dhoobo Daareed sacab kuu tuma, ninka odaygaa waa kaa. Sidaasuu ku tegay meesha la yidhaahdo Garowe.
Garowe.
Haddaba maxaa khaldan, maxaa saxsan?
Haye, maxaa qaldan, maxaa
In raggu heshiiyo ama isu yimaadaan Waa wax aad wanaagsan bay.
dhib maaha. Aad iyo aad.
Laakiin Dhoobo Daareed raggii laga laayay magtoodii Siciid Cabdillahi Deni kama hadlin. Siciid Cabdilaahi Deni ma odhanin waan gardarraaya, ila wixii beelbeel beeshaa haysata baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka beel baa haysata, madaxweynaha saas wax u qaybsadaan.
Aad iyo aad.
Beeshaa aan godobta ka galay ee aan ilaaladoodii ka laayay raalli iyo nus hayga noqdaan. Ereygaana lagama hayo. Haddii Dhoobo Daareed iyo ay isdileen
iyo
iyo Siciid Cabdilaahi Deni, waa arrin labadooda ay dhamaysan karayaan, laakiin labadooda ismay diline, hab beeleed bay isu dileen.
Aad iyo aad, dad baa maqan.
Taasina taa ma tahay. Dadka aaminsan Dhoobo Daareed ayaa haddana lagu bedeli doonaa
Gudoomiyaha baarlamaanka.
Gudoomiyaha baarlamaanka Cabdirashiid, waxba kama jiraan.
Ha ku seexanina.
Ha ku seexanina. Waxa meeshiina da maaha meel shaar la kala bedelayo oo loona kana soco kana gal maaha, laakiin qorshuhu u socdo waa qorshaha.
Aad iyo aad.
Wadamada uu isleeyahay alla ilaa halkaasaa tegi kartaad ka noqon kartaa ambassador waa Turkiga.
Ha, Turkiga loo magacaabaya markaa.
Waayahay, yaa la socda haddaba Dhoobo Daareed? Dhoobo Daareed waxaa la socdaa nin kale oo isaguna xildhibaanadii sideed ahaa ee uu eriyey Siciid Cabdilaahi Deni ayaa halkaa jooga.
Deni, ha.
Waayahay, ninka odayga ah Dhoore, Xildhibaan Dhoore oo isaguna aada uga soo horjeeday Siciid Cabdilaahi Deni ayaa iminka isaguna Garowe Qolooyinka iska dhiibay ka mid a.
Dhoore. Ha, ka degay.
Haddaba labadooda mowqif way kala duwan yihiin. Dhoobo Daareed hunguri baa wada isaga. Xildhibaan Dhoore ninka la idhaha, alla markaan qiyaasay waa lasoo sixiraan sir isaga. Ninkaas miirqab kuma tegin meesha. Kaalinta uu taagnaa iyo mowqifku taagnaa marka la eego ayman odhan karayna waa halkii Soomaalida, malaa ninkaa waa la sixray.
Ha, iyo meeshu hadda joogo Aad iyo aad.
Waayahay, arrinkaa Dhoobo Daareed waa sidaa. Gunta iyo hawshuna waa hunguri.
Waa hunguri, ha.
Waayahay, waxaa jirtay hadda ka hor, Bedrio, nin reer miyiga nin baa socoto ahaa. Reer buu soo hoyday. Reerkii baa markaa neef u loogay.
Haye, way u loogeen.
Neef baa loo qalay. Hilibkii baa laga dhargiyey. Shaah baa loo raaciyey. Caanihii dhitadaa baa layidhi iyana cab. Reerkii waa u sheekeeyeen. Habeenkii oo dhan buu halkaa uu baashaalayay.
Ha, badhaay.
Subaxii baa waxa la yidhi ninka martida ah quraaxa loo geeyo. Waa loo geeyey. Shaah baa laga dhargiyey. Waxaa ilaa aad qadaysid ma tegeysid. Qadadii baa haddana la dhargiyey. Neefkii ilan dhammaan maaye.
Dhammaan maayo, hay.
Gelinkii dambe casarkii, casariyihii markuu cabay, shaahii casariyaha la odhan jiray ee dhafoorada la saarsaari jiray, markuu cabay ayuu ka dhaqaajiyey.
Ha,
Marka xaguu u socdaa? Galbeed.
Ha, barina waa ka yimid.
Barina wuu ka yimid. Galbeed buu sii socdaa. Galbeedkiisii ayuu dhaqaajiyey. Waa nin dee baruur iyo kasoo dhirgay hilbo. Markuu cabaar socday ay maqribkii ku dhowdahay ayuu shirgeed yar hoostii in yar indha casayso.
Ha, yar geli.
Way la tagtay. Markuu booday, ilan saacadi toosin maysee, gabalkii oo dhacay ayuu toos ob uu boodo, acud billahi, bismillahi raxmaan raxiim, ushiisii halkan saaro, socodkii ayuu bilaabay. Wuu dayoobo. Qoladii reerkii uu maanta bari ee uu ka yimid halkuu galbeed u socon lahaa ayuu barigii u noqday haddana. Waa meeshuu maanta ka yimid.
Ugu kala fireeyo.
Waana habeen. Jiqaf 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 jiqasuu lahaa, dab meel ka oogan buu arkay. Adee reerkaa caawa haddana iskala sii fadhiisa ayuu is yidhi. Reerkii halkii soo istaago, asalaamu calaykum buu yidhi.
Calaykum asalaam.
Calaykum asalaam. Islaantu baa garatoo buraashadiisii yareed iyo cimaamadii iyo tusbixiisun bay tiri, waraa dheh, dee ninkan waa ninkii galabta inaga tegay.
Haddana soo celiyey.
Maxaa idin soo celiyey? Ya.
Hey.
Markaasaa loo tegay ninkii.
Sax.
Shaah iyo waxbaa loo geeyey.
Nacam.
Waa la waraadhe, isagu weli wuxuu haystaa qolo cusub.
Haddii.
Waxaa la waraadhe, dee qoladii xalay kuu qashay ee sheekooyinkaa weliba kaaga sheekaysay Ayaanu nahay.
Baanu ahayn.
War ma Ilaah idinku og? Maxaa dhacay baa noogu soo noqotay. Marka odhan kari maayo waan dayoobo intaan yar seexday ayaan Soo kala fireeyey.
soo kala fireeyey.
Ma odhan karayo. Niyo ogaan baan idinku imana, dee hadal maaha oo inaad neefka xaloo kale iigu celisano dib aan u noqdo iyada meesha ma taalo.
Macquul maaha.
Marka wuxuu ku leeyahay, wadhiyo waxba dhibaato ma jirtee, Ilaahay markii beryahan dambe cagtaydan ayunbaa bari baratay, bari xaggaas u socda.
Way baryeynaysaa maashu.
Lugtaydan ayaa galbeed la qabsan laha.
Barigaa bay ku socotaa iyadu.
Marka dhoobo daareed lugtiisaasunbaa baratee.
Way baryeynaysaa.
Meeshii shalay lagu casumay oo wax ka ahaa maanta dib ugu noqo haddana isla reerka u marti ayaa odayga ku jirta.
Aad iyo aad.
Intaasanu ka baxaynaa Wixii natiijaha ka soo baxa waynu soo cusboonaysiin doonaa.
Dhoobo daareed. Haye. Insha Allah.
Booqashadii Xasan Sheekh Uu halka ku yimid.
Haye. Waa halka ku yimid.
Waynu dhamaynaa hawsha.
Haye.
Laakiin waxaan ku dari doonaa, wuxuu habeenkii yimid 11-kii oo rubucla.
Haye.
Aroortiina 10-kii buu dhoofay.
Haye.
Dad baa subaxii u tegtegay oo mid hadiyad u geeyey iyo odayaal la hadla iyo kuwa u duceeye iyo kuwa dhaanta u ciyaaraba. Intuba way jireen.
Sax.
Koox ka socota Puntland oo lix nina oo uu hogaaminayo nin la yidhaha Senator Machino oo Muqdisho ka yimid, horena wasiirka kalluumaysiga ee u ahaan jiray Puntland, oo nin odayo halkana degan, Minneapolis nala degan, ayaa hadiyad qaaday.
Machino. Puntland. Nacam. Haye.
Lix nin wuu ka haystay oo ka soo jeeda Garacad meesha la yidhaha.
Haye. Haye.
Xasan Sheekh buu tageenoo hadiyad bay u geeyeen.
Nacam.
Arrinta Garacadna ka hadlaysa oo quraanle ku qoran yahay, hadiyad qurux badan oo dhala ah oo ku jirta qafs.
Haye. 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 Haye.
Dabeetana habeenkii waa subax, dhowr saacadood kadibna wuu dhoofayaa.
Haye.
Hadiyaddii ayuu odaygii Xasan sariirtii kaga tegey.
Wuu iloobeyba.
Wuu iloobeeyo inuu isiri dee qoladan Puntland hawlahooda ha gelin. Sariirtii buu saaray, miiska ma saarin.
Sariirtii
Marka qolada hudheelka ayaa soo qol soo xidhaaheen madaxweynihii miisku alaab kaga tegey iyo waa kala jaad iyo sariirtu alaab kaga tegey.
Waa sheeko dheer.
Sariirtii baa deelaysir malaa lacag buu ninkii kaga tegey meesha waa lagu yaacay. Baashii hadiyaddii oo Puntland ku qorantay.
Oo keligeed saaran.
Dabeetana hadiyaddii ayaa suuqa la wejin, waxaa lahaa waryaha reer Puntland loo dhiibaa baasha.
Haye.
Marka Xasan Sheekh waxaanu sheegaynaa, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, hadiyaddii aad Puntland ka qaaday adeer gacdi maad qaadin dee.
Sariirtii waad uga tagtay.
Odayaashiina aad bay u cadhaysan yihiin.
Aad iyo aad.
Marka hadiyad kale soo qaadaya iyo si kale xaal u sii saaba gartaas iyana way Marka sawirkan aan ku tusi doono weeye hadiyaddii oo imika laga qaaday hodheelka suuqa maraysa.
ku taallaa. Sax. Halkaas waxbaa ka dhacay.
Taasina waa taa.
Haye. Waa hadiyad khatar eh.
Nin wariye oo lagu magacaabo Jamaal Cusmaan oo Channel 4 Ingiriiska u shaqeeya ayaa laga musaafiriyey airportka magaalada Muqdisho.
Jamaal Cusmaan. Haye.
Nabad sugidda oo Mahad Salaad madaxu yahay ayaa inta qabteen bay dib u celiyeen.
Sax. Waryac.
Dadka oo dhan baa qayliyay markaa.
Hey.
Sidee nin Soomaaliya Soomaaliya looga musaafiriyaa?
Hey.
Bal arrintaa eega Mahad Salaad samaynayo ay leeyihin.
Haye. Waa haye.
Marka iyadana arrintaasina eegi doonaa.
Haye bal.
Mahad Salaad oo nabad sugidda Soomaaliya haysta 100% ayuu ku saxsan yahay ninkaa inuu musaafiriyo.
Sax. In la musaafiriyo.
Annaga runta sheegayna.
Hey.
Dadku ninba meel buu caadifad iyo cilad raadi iyo Mahad Salaad 100 ciladood oo kale Bini aadamkaasuu la mid yahay ayuu ma leeyahay bade nimaan in lahayn ma jiro.
Ayay ku sheegaan. Sax.
Laakiin tuu saxo dee waa in la tilmaamo la yidhahdo wuu ku saxsan yahay.
Sax.
Mahad Salaad wuu ku saxsan yahay, isaga amarkaa bixiyey inuu musaafiriyo.
Oo sax.
Wuxuu musaafirinayaa Jamaal Cusmaan. Inagu waxaan nahay kaftanka siyaasadda warbaahintii ugu horreysay ee sheegta in ninkani uu u nacamleeyo oo propagandooyin uu u sameeyo kooxdan lala dagaalamayo ee khawaarijta. Intuu u tegey ayuu Mahad Karate waraysi ka soo qaaday platform maaragtay uu leeyahay un dee adigu ku faanfaan.
Ha, adigu iska dacdacso.
Waxaasaanu dilay caynkanaan samaynay dowladda Soomaaliya dib dib. Jamaal afkiisa wuxuu ka leeyahay kooxda Al-Shabaab markaan u tegey oon eegay siday u dhisan yihiin, wixii dowladda soo maray Soomaaliya oo dhan way ka fiican yihiin.
Ayuu yidhi.
Waa nimankaa qarxinaya 600 oo qof dilay mar qura.
Dee haa, ee
Wuxuu kaloo yidhi Soomaaliya aakhirka way qaban doonaan.
Ugaray.
Marka Al-Shabaab ha tiraahdo Aakhirka waanu qaban doonaa Soomaaliya, laakiin in isagoo wariya uu yidhaahdo aakhirka way qaban doonaan waa khalad.
Waa khalad oo macquul lama.
Wuxuu sawir ka soo qaaday maalin ciida 10 ciyaal oo Al-Shabaab ay dhaleen.
Ayuu sawir ka soo qaaday.
Soo way dhalaan nimanku.
Haa, de way dhalaan.
Haa, meesha.
De maxay u dhali waayey? Bilaadan maaha.
May, maalintaan igu horreysay, maalintaan igu horreysay ciyaalkii oo ciid rash iyo tuurtuuraya oo tumaneeya.
Bugbac,
Waaye Muqdisho oo ciyaalkii Soomaalidu ay farxad xadiiqooyinkii iyo jardiinadii ay u ciyaarayaan oo ay bahalridayaan rash kamuu soo duubin.
Haa, marka xagga waa garabka bidix.
Marka 10 buu ka soo duubay dhashaa Shabaabka.
Sax.
Soomaali weynna kamuu duubin ninkaasi. Waxaan ku sheegnay barnaamijka kaftanka siyaasadda inuu yahay hurmuudka ninka siinaya platform ee u gudbinaya sida ay rabaan inay u hadlaan. Waa ninka dhiiri gelinaya niman laynaya 600 oo qof qarxinaya lee dastuur iyo wanaag. Wuxuu u tegay wiil rayiisle timajara ah oo reer waqooyi ah. Wiilkii buu leeyahay, ka waran meeshan aad joogtid? 10 Al-Shabaab oo afka duwan baa fadhida. Miyuu odhan karaa nimankan xoog bay nagu haystaan?
May.
Ma meel qof lagu wareystaabaa?
May, ma oran karo.
Qof dumarana uu wareysanaya wuxuu leeyahay, ka waran Al-Shabaabku sida idinla dhaqmaan tuuladiina? Isaga waxaa ilaalinaya markaa 12 Al-Shabaab oo afka xidhan.
Al-Shabaab. Sax.
Al-Shabaab oo ilaalinaysa miyaa gabadha odhan karaysaa kuwan ku ilaaliya nafti Ilaah bay noo keenaan, wayna kufsadaan, sidana nagu sameeyaan, wayna dilaan?
Miyaa xaqiiqo? Waa ahlu janna.
Ninkaas horta waa ninkaa.
Hey. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Hey.
Mahad Salaad aad buu ugu saxsanaa.
Sax.
Eeg, ninka waxaa la yidhi ninka waranka kugu dhufta iyo ka kugu dhaqdhaqaajiya waxaa xunka kugu dhaqdhaqaajiya.
iyo ka kugu
Isagoo Soomaaliya ayuu wuxuu raacay koox doonaysa in ummadda Soomaalida la gumaado Oo diin loogu gabado oo dadka oo dhanna waa gaalo.
oo la baabi'iyo.
Weli nimanka horta ma dhegeysid. Nin muslim oo kuleeyin waa muslim ma jiraba.
Ma jiraba dee, wax dhan waa wada gaalo.
Marka ninka odayga ah dadka u doodaya ee leh ninka maxaa loo eriyey, maxaa waxa loo sameeyey, waxa weeye waa qabyaalad.
Aad iyo aad.
Taas taa ma tahay? Ninkan waxay reer Macalin wax isku yihiin ra'iisul wasaaraha Xamse.
Xamsi, haa.
Qaar baa waxay leeyihiin muxuu inadeerkii ugu hiilin waayey? Xamse wuu ku saxsan yahay. Inadeerkaa markuu khaldan yahay waa inaad farta ku fiiqdo, markuu saxsan yahay waa inaad inadeerkii muxuu ku raacaa? Ma Xamse isaguna yidhahda Al-Shabaab waa niman wanaagsan?
May, ma oran karo.
Marka dadkii waxaa iskaga qasan waxa meesha ka jira iyo reer Macal Quwaax.
Aad iyo aad.
Reerkaasaa tahay, reerkaa mitid ku noqo.
Aad iyo aad.
Barnaamijkeenii maantana intaasaynu kusoo koobinaa, Bedri.
Daawadayaal, saaxiibayaal, barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda wiigana waa naga intaa. Intaan dib ugu kulmi doono midkan lamida, sidaas iyo nabadgelyo.